Ka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Halkani waxa weeye saldhigga booliiska Ibraahim Koodbuur. Waxaan doonayaa inaan dadweynaha la wadaago dhacdo dhacday 11-kii bishii 11aad 2022 abbaar 8-dii habeennimo. Dhacdadana waxay ahayd dhacdada halkani hor taalla oo ahayd alaab tuugaah ee saldhigga riboodkeedii la keenay 11-kii bishii 11aad 8-dii habeennimo. Kabacdi waxaa ka howlgalay tuugadaas. Waxaa dhibano ka ahaa horta inanta laydhaha Khatra Cabdilaahi Faarax baa ka dhibano ahayd. Waxayna sheegaysaa sheekiiskaa tuugada ah alaab fara badan oo laga dhacay. Saldhig ayaa riboodkaa loo geliyey. Kabacdi 8-dii subax, 8-da habeennimo ay timid. Kabacdi ciidankii baa ka howlgalay. Ciidanku ilaa 1-dii iyo 15 daqiiqo ayay ku guda jireen dhacdada. Afartaa saacadood ee u dhexeeyey ayay hawshaa ku jireen. Ilaahay mahaddii waxaa ah inay ku soo guulaysteen howlgalkii ciidanka biliisku ay galeen. Waxay soo qabteen alaabtani hor taalla oo aad arkaysaan oo ah dahabkaa faraha badan leh, laabtoobyadani hor yaalla, baasaaboorradan oo Maraykan ah, allaala waxay dukumenti ahaa gabadhaa laga dhacay. Waxaa lee sheegay wax ka maqan hal saacad. Alaabtii dhammaanteed waa lagu soo guulaystay. Ciidanka biliiska ee saldhigga Ibraahim Koodbuur ayaana ku guulaystay. Ciidankii ku soo guulaystay waa kan madaxii baadhista ee hogaaminayey kiiska, madaxii baadhista iyo baadhe kiiska hayey iyo ciidankii ka howlgalay. Ilaahay maadii 4 saacadood gudahood ayay ku soo guulaysteen qalabkani hor yaalla inay soo qabtaan. Waa waxyaabaha naadirkaa dhacda noocan oo kalea inta la qabto ama intay dhacdo in isla markaa saacada gudahood biliisku ku qabtaan. Tanoo qura maaha, waxyaaba fara badan bay biliisku ay saacad walba ku guulaysanayaan. Inta badan miidiyaaba lama soo dhigo biliisku, maxkamaddu may ku shubaan alaabta. Alaabtu waa taa hor taallaa. Kiiska waxaanu ku gudbinaynaa maxkamadda ku shaqada leh. Waxaa la hayaa tuugadii, ciddii tuugadan haydee ku eedaysnayd. Waxaa laga hayaa eedaysanihii labaad. Eedaysanihii koowaad wuu baxsaday. Eedaysanihii koowaad wuu baxsaday oo lama hayo, maqanaa lagu xukumi doonaa. Eedaysanihii labaad ee falkaa la galay oo gabadhii guriga ka shaqaynaysa oo shaqaale ahayd ayaa xidhan. Gabadha xidhan waa gabadhii eedaysanihii labaad. Gabadha eedaysanihii labaad shaqaalihii guriga joogay ayay ahayd. Waxay ka qayb qaadatay tuugada. Alaabtan baasaaboorada iyo qayb ka mida shandad iyadoo ay leedahay ayaa sida lee sheegay gudaheeda laga helay. Sababtaasaa iyada uu ku soo galay kiiska ay ku soo gashay, iyadaana xidhan. Waana gabadhii guriga ka shaqaynaysa guriga gudihiisa ee alaabtan ogeyd halkay taallo, furayaasha guriga ogeyd. Marka laga tegay gurigana guri laga baxay buu ahaa oo laga dalxiis tegay oo la tegay Berbera. Saacaday ka maqnaayeen guriga, alaabta oodu furantan baa lasoo galay. Gabadha markaa waa eedaysanihii labaad. Eedaysanihii koowaadna wuu maqan yahay, isagoo maqanaa baa la xukumi doonaa haddii ilaha idhaa. Gabadhaas ayanu maxkamadda horgeyn doonaa. Qalabkaa iyo gabadha eedaysanaa labaad waxaanu ku wareejin doonaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ku shaqada leh. Biliiskuna waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka biliiska ee saldhigga howlgalka fiican ee ay ku soo guulaysteen, ee ay soo qabteen, ay saacadaha yaree kooban ku soo dhigeen alaabtii oo intii badnaad la hayo. Hal saacad baa ka maqan sida lay sheegay, intii kale waanu haynaa. Marka ciidanka biliiska, dadweynuhuna way nagala qayb qaateen soo qabashada alaabtan. Dadweynihii uu ka maqnaa alaabtu tuugadahi iyaga laftoodu way nagala qayb qaateen oo waana nagala howlgaleen. Iminkana waxaan ku jiraa sidee loo soo qaban lahaa eedaysanihii koowaad ee falkan galay.
Tuuga casriyaysan bay ahayd. Tuugadan ay bileysku ku guulaysteen waa tuugooyinka dhifta ee la qaban karo, waxyaabaha la qaban karee sanoo kale loogu guulaysan karo. Sababtaasaan doonaya inaan miidiyaha ugala wadaago dadweynaha si ay u ogaadaan tuugada iyo siday ciidanka biliisku uga howlgalaan oo ay soo qabtaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.